Gadaal ka imaaday.
Waaye walaalkiis, waan ku salaamaya, aad iyo aad baad u mahadsantay. Barnaamijka dhegeyso, gadaalaa ka soo gelay. Reer Shabeellana waan salaamaya dhammaantiin.
Okay, mahadsanid.
Waayahay, kaasina waxa weeye daawade reer Shabeella oo isaguna barnaamijka tijaabinaya. Hallo, salaamu calaykum. Haye, waa qolama?
Waa Garxaj.
Haye, waan ku salaamay, soo dhowow.
Waan dhowey. Anigu laba qodob baa ku darsan laha.
Haye, ku darso.
Qodobka koowaad oo ah, niyow, wadanka xaaladu maraya waa la arkayaa inuu reer kastaba sidiisa isku hubaynayo.
Si fiican.
Anu dhalinyarta Garxajis midaa u sheegi laha.
Sax.
Waa nin kastaba oo wax kaleba iska daayo, musaaca $2 u qaato, xabadda rasaasta waxa laga siiya $2 Hargeysa gudaheeda.
Haye, wala rijaal baa.
Haddaa wax kale awoodi weydo, wax inaa inoo ururiya niyow.
Maxaa tiri? Xabadda rasaasa imsa laga siiyaa? Waxaa tiri musaacihiina qof walba midh ka iibi. 2da milyan ee Garxajisa ee yaalla ee dhalinyaraha iskuullada dhigta, qof walba xabad rasaasa iibi baa tiri.
Haddaa wax kale awoodi weydo, gaar inoogu dhig.
Si fiican.
Waa talabaadee, qodobkayga labaad ee ka hadlaya.
Waayo, adigu gobolkeed ka soo hadlaysaa? Waar gobol magaaladeed ka soo hadlaysaa? Nin cajiibaaba tee.
Hargeysa ka soo hadlaya, Hargeysa.
Haye, waa ardaagee baa tahay?
Ardayga waxaa adigu Isxaaq.
Isxaaq, ardaagee baa tahay? Ma Cabdalle, ma Qaasin, ma Baabarkale?
Cabdalle, Cabdalle.
Haye, ma reer Ugaar baa tahay mise Baha Ismaaciil?
Reer Ugaarka.
Maxamed Ismaaciil. Haye, reer Ugaar, soo dhowo. Marka waxaad tiri qof kasta oo Garxajisa waxaan kula talinaya dhalinyarada iskuullada dhigata in mid kastaaba musaacihiisa uu ka iibiyo qumac.
Midkiisaasuu ka iibinaya, uu diyaasanaya. Waayo innaga hadday intay nagala saaray inaynu ciidan madaniyaa samaysano, sidayna isku diyaarinayna.
Way, marka waxaad leedahay waxa ganacsatadeenna gudaha, dibadda, culimaa udiinka, beesheenna, madax dhaqameedkeenna iyo inteena fara badan ee malaayiinka kacdoonka wadaaba ay wadaan, aynu ku kabno ilmo kasta oo Garxajisi in lacagtiisa musaacaha uu ka iibiyo qumac iyo laba iyo saddex.
Taasaad adigu kusoo talinaysaa kowdhe. Qodobka labaad waxaa u sheegayaa, anagu waa la iswala ogi, nin kastoo Garxajisa markiisa hore uu geysay oo gurigiisa qoruu yaala.
Si fiican.
Adhigo aan iska safaysano, aan saliidaysano, aan diyaarsano.
Si fiican.
Intaasa ku darsan la.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Mujaahid. Magacaa?
Aniga?
Haha.
Aad aad baa looga fiicay oo filaya. Magacaygu Xabsi weeye aniga.
Aad iyo aad baad umahadsantay, waan ku salaamaya idaacadda Radio Alcadaala. Mujaahid sare Laandheere Cabdalla Isxaaq oo G36. Haye, waa la toosay. Dhalinyarada fikirka iyo ikhtiraaca ayuu ku toosay. Wuxuu yidhi dhalinyaroy, inagu waynu aragnaa dalku siduu yahay, ama Cerigaaba ku noolaada, ama Hargeysa ku noolaada, ama Burco ku noolaada, qof walba musaacihiisa ha ka iibiyo. 10kii guriga wada joogay baa kartoon buuxin kara buu ku leeyahay qumac iyo rasaasa. Qiimaha laga siiyana waa kaa inoo sheegay. Waa inta quraata ee minimumka ee waxa weeye soo jeedka. Muhiimadduna maaha qumac in $1 ilma uu ka iibiyo rasaas, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in ilmo yar oo dhallinyaraha oo ciyaala iskuula oo G36 Cabdalla Isxaaqa intuu idaacadda soo qaraaco, fikir iyo ikhtiraac noocaasa keeno, qaabka iyo aragtidu halka ay ka taagan tahay diyaar garowga, ee aanu xataa oday iyo lacag dad kale hayaan iyo aragti iyo wax lasoo guro midna aanu ka fikirin. Uu yidhi annaga inta musaacana loo siiyo waa inaanu ka iibsano qomac iyo rasaas. Gagadan lagu nool yahay ee odayaal iyo dowladiyo cashuur ree qabiil weliba ishubaynayo, inaanaan noqonin dad iska fadhiya oo waxa weeye dishooda technica lala dul marmaro. Ilaahay markuu wax ku siinayo dadkeedu ku siiya. Waxaanu leenahay war ha nagu lugu'ina, waanu toosnay. Wishwish iyo nashnashtoona beeshani uma baahna. Filinkaina waa la isku fahmay, war la hayaana xiisa male. Filin dhammaadayna tigidh looma goosan karo. Haa, qushqushteen, waa Soomaali weyn, xeer baa qushqushay, dib baa loo dhigay, way durugtay, dalka cogaalaa ka socda, doorashaha ka hadlina. Filin dhammaaday oo laysku fahmo, gambar la isugu fadhiyo, qofkii tigidh u goosta asaga le waay. Ilaah ma ku gargaara mise gedged camal ku rida. Salaamu calaykum. Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Kusoo dhawo idaacadda Radio Alcadaala. Ma maqlaysaa?
Ka dhawaajisay.
Codkaagu aad buu fogiyey. Halo. Ha, haddaad speaker ka hadlayso ka qaad, haddaad dhegta wax kugu jiraana ka saaro, bal caadi u hadal. Waayahay, qofka waan ismaqli weynay, deetana bal qof kale aynu uga gudbayna. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Waa Garxajis Liibanow.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Inaadeer, waan dhowahay, waan la socday idaacadda, waan la socday.
Si fiican.
Intan aad noo sheegaysaana waa allahuma salli calaa Maxamed, intii caqliga wanaagsanba niyadda way ugu jirtay, waana tataa aad sheegtay oo waxaa sagiir oo kabiir laga diyaar garoobaya hoos. Waktigii la way dhaaftay lays ma garanaysaa, wax lasii egan lahaa ama lasii hogan lahaa way dhaaftay. Waxay dhaaftay waktigii la isbaraarujin lahaa. Qof kastaa wuu baraarugsan yahay. Waxa weeyaan, maadaama oon waddankii xaaladda ka taagani aanay ahayn tu saxa, maadaama oo wixii ay maanta sugaynay ee halkaa laynooga soo rogay ay weji kala yeelatay, maadaama oo hantidii qaranka intoo la qaybsanayo aanu hortayda ku arkayno iyadoo lagu iibsanayo cashuurtaanu bixinaynay KMyo beelo lagu hubeynayo habtii 94-kii ay yeelatay wejigeedii oo allahuma salli calaa Maxamed nina aanay ka qarsoonayn waxa maanta waddanka ka socda. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa hadhowba laisma xanto. Waxaanu leenahay haddaanu nahay Garxajis, wax walba waanu ka talinay, dhalinyaro iyo waayeel iyo culimo iyo cuqaal iyo dad karaamale intaba waanu leenahay. Intaanu dul qaadanay 30 sannadood baanu dul qaadanay. Waxaanu ku darnay weliba inaanu intan buurta ka degno weliba dib u qaadano samir oo aanu qaadano ergadii, sababtoo ah waxa la yidhaha ergadid waa la diid.
Waayahay, cobiya baan soo qaadanayaa ee sii wad idaacadda hal minute.
Yaro iyo waayeel iyo oday iyo shariif iyo mid hanti hayo dhammaantoodba inay diyaargarowdaa. Waa in fadhiga laga kacaa. Beel baa lagu soo duulay baa la leeyahay, been baa sheegaysaan baanu leenahay. Waxaanu arkaynaa oo aanu arkaynaa oo aanu arkaynaa wax laba la wadaa inay tahay tii 94-kii. Waxaanu arkaynaa dadka dhiig fara loo gelinayo. Waxaanu qaadan karra maaha. Dad caqligooda shaqeynayaanu nahay, dad maskaxdooda shaqeynaysaan nahay, dad cuqaal iyo culimo iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo sooyaal taariikheed oo talin jiray leh baanu nahay. Ma qaadan karo, caqligeeda lama caadi karo. Waxa maanta sii socdaana waa waxaan anagu halkaa isgaarsiinay oo aanu islahayn dee dal baa idiin hagaagay, waxaanu islahayn dad baa tihiin wax wada qabsaday, maanta meel gaadhay, horumar iyo horsocod baa gaari doontaan. Iska dulqaata, wax kastoo yimaada waa siyaasad xumo. Waxa aanu ka jecel lahay maanta ma jirto in dukum daakum la noqdo. Waa ta koowaad. Ta labaad ee aan odhanayaa waxay tahay inaynu gaar u baxno, dowlad gaara ku dhawaaqno, hubka aynu haysano waynu haysanaa, hube aynu isku difaacno, wax allaalo waxa aynu doonno oo allahuma salli calaa Maxamed aynu qabsan karraa waynu qabsan karraa. Waa nin dadkan qaranka ummadda aan ogahay intan aragtay iyo adduunka aragtay degan, dadkan arkay ee xiniyahan ogahay ku jiraan ee la xiniyahooda qarsanaya ee ceshanaya, haddii lagu ixtiraami waayey waxaas oo dhan, waxaan leeyahay waxaanu sugi karnaa oo dambe ma jirto.
Wallaahi bilaahi tullaahi, rag baa maalin walba waxay ku hadlaan, ay yidhaahdaan ubad yaryar baa ilkaa lagu qaadaya kan iyo sidan. Wallaahi inaanu ilkaa ku qaadnaanu diyaaruna iyo bilaahi iyo tullaahi saddexda maree ilkaha inaanu ku qaadno waan diyaarunahay oo rag ciil cadaab buu ka doortay baan taaganahay. Waxii lagu tabcayay oo la leexiyey baanu arkaynaayo aan cid ka hadlisatin. Kuwa arkaya, daawanaya, ganacsatada ee hubka ku siinaya beelahooda, waxaanu leenahay adeer idinkaa ka day waaya, hadhow waxa calaacalina reerkii halkaa laga soo dejiyey abaalkooda. Waxaan leeyahay idinkana Habar Jeclay, abaalkeenu wuxuu noqday inaana tidhahdaan Garxajisana ma qaban karno.
Aynu ka hadlaynaa, beela ka hadli mayno, mana jecli qofka Garxajis oo beel kale ku mashquula. Anigu saa idinkaan idin fahansiinaya waxaa dalka ka socda, laakiin anigu saanu hadlayo en beelaha kale ula hadlayo, idinku ha ula hadlayna, idinku tiina ka tashada, ilaa dadkan la hadlaya waa idinka. Intaa waa ina fahantaan. Anigu idaacad baanay, baadhitaan baan galaa, tan iyo qaaxaan ku noolaa, foostooyinka shiidaal halku Muuse ku iibinayaan ku noolaa, halku Kaahin fadhiyaan joogay, halku Saleeban iman jiraan iman jiray, madaxtooyadaan geli jiray, Cabdiraxmaan Tuur haashtarigiisaan dibadda kusoo tuuri jiray. Baaritaan baan galay, nabad sugidaan galay, gudahaan galay, waan ku taxalluujiyey, wakti baan idiin geliyey iyo energy, ilaa habeenkana waan daba guraa. Haddaba maqlaysaa? Marka anigu markaan la hadlayo waxaan leeyahay waxaanaa reerka iyaga loo qorsheeyay, anoo reernaba duraynin, wixii dalka ka jirana aniga oo aan cidna u habranaynin ayaan sheegaya. Haddaba maqlaysaa? Cidna markaa xataa Garxajisima caleema saarin xisbi Waddani, weligay xilba weligay ma qabanin, keligii xil baana xilan anigu isu magacaabi karo, qof iima qori karo. Cadde gudaan xil ii qori karin, suldaan baan xil ii qori karin, xisbi baan xil ii qori karin. Cid aan mas-uul ka ahay oo naftayda anaa Garxajisa, anaa la dhashay ka Cerigaaba jooga, anuu ila dhashay ka Gorgor jooga, anuu ila dhashay ka uu fadhiya Jibriil Aadan ee maydh ku dabaalanaya, anuu ila dhashay ka Farax Maxamed iyo Abakor Looge ee maydh muxuu ahaye sheekh iyo goda yari goda weyn jooga, anigaa la dhashay ka reer Ugaadh ee ceelka Hargeysa fadhiya iyo ka Bahwa Xarood iyo ka Qaasin iyo ka Bahabar Kaliil, anigaa Maxamed Daawuuda, anigaa Gaashaanbuur iyo Cabdigahayra, anigaa Cali Sanyare iyo Cabdi Ciisa, anigaa bartan fadhiya anoo liibaana, anaa waddadayda iyo laamida iyo halkaan deganaya suuqayga iyo hantidayda anaa xisaabsanaya, anaa mas-uuliyadan le. Cid layga ashkatayn karaa ma jiro, cid eed laygu qaadi karaa ma jirto, cid iga mas-uuli ma jirto, cid i qaban kartaana ma jirto. Jamhuuriyadda Somaliland bay qaban weyday 800,000. Habeen walba waa kan bartaa weeyaan. Habeenkan bartaa idinka sheegayo magaca kala soo qaatayna inanka yaruu abtiga u yey waa kaa imaqlaya, been Ilaahay bay nacday, bicisatii wa bikaraamatii ayuu laaday sidii nacla aabiyi ku yahay mafaaliyaa la jooga. Haddaa maqlaysaa? Maalintuu yidhi ina Siiraanyo inankiisu ma fadhiyo, waa kaa Muuse beentayda ha sheego, cawaba dhegaysanayay. Maalintuu yidhi carruurta Siiraanyo ma soo baxdo, laad buu xadhkihii intuu saa u laaday buu yidhi intaa miyaan idhi? Intuu mid ag taagnaa ku yidhi dee madaxweyne intaasaa tidhi Siiraanyo carruurtiisii si dhinac la aabiyi ku yahay Alcadaala qaadanaya, darajaalkaasuu ka taagayo ku nacdaltamayo, Ilaahay isku seegayaan Alcadaalo. Cidna kama mas-uulaha, cid iga ashkatayn karaana ma jirto. Yaa laga ashkateeyaa? Habarawaliyo Habar Jeclaa doortay may ka ashkateeyaan? Cabdiraxmaan Tuur bay iska casileen, may iska casilaan? Shir baa loogu baaqay Boorama, casiir baa looga keenay. Ma Habar Jecliyo Arab iyo Haba Ayuub baa qaban kari waaye Muuse? Intaasoo jeer bayna qabteene. Shala ugu dambaysay buurteenay Habar Jecla u dalxiis tagtay. Cabdiraxmaan Tuur bay dhahan dhig hubka ku siin mayno, halkaa qabo. Oy ku raaceen Habar Awal. Colaad buu Cigaal riday, way ku raaceen oo qoryay soo qaateen. Yaa qaban kari waaye Muuse? Muuse haddaan Habar Jeclo odhanaynin joogso, cidda odhanaysa joogso waayo ee dalka joogtaa waa iyo 2 sano oo muddo kordhin oo colaad layna geliyeyna Kaahina loo dhiibo, reer Daahirna uu la shirayey, tignikana dusheenna lagu samaysto, daawadayaalna aynu ka noqonno, xaajigeennana kursibaa u muuqdaa. Haddaa maqlaysaa? Uuna ku saxan yahay inuu muuqdaano, annaguna waanu ku taageersanay, beel ahaan baanu ku taageersanay. Haddaa maqlaysaa? Waxay ku taageersanaayeen Cabdilaahi Abakar oo hub sitay iyo Cawar Xareed ayaanu ku taageersanay. Xisbiyana may ahayn, hubna way siteen. Bartanka magaalada Hargeysa Cirro joogaan hub guranaya, gurigiisa biibsiga tagoo balordoo la hadla, inuuna qaban karo iyo inuu nala hadli karo iyo inuuna joojin karo. Taanu shalay wadnayna annagaa wadanay, shacbi baanu ku wadanay.
Taanu wadan doonana annagaa wadanayna. Kii ka xanaaqaya iyo kii samaynaya oo adeero fadhiisan mayno, waanu toosnay, dib u noqon mayno. Intaa ayaa diidan waryaan intaa ka xaal siinaa. Unu kaa wadana waa xaqayagii dastuuriga ahayd, unu kaa wadana waa deegaankayagii. Laysku dul noolaan maayo, laysku dul fadhihi maayo, filime laysku dul mateli maayo, technicana lagu dul samaysan maayo. Wax la iswada fashila la wada taagan yahay. Qorshuhuna ay tahay Garxajis. Miyaydaan camal kalaba lahayn Isaaqow aan Garxajis ahayn? Miyaydaan lahayn? Ma ninkii guddoomiyaha SNM ahaa ee halkaa iska fadhiyey ee idinkoo SNM idin soo geliyey, marka dambena beela isu beddesheen ee tidhahdeen waanu qabanayna isagoon qaladba lahayn, ayaa ninka waalan ee ogtiin ee mikrofoonada ka wada leedin dal iyo duni buu gubay ayaa la qaban kari waayey oo habeen waad qaldantay la odhan waayey? Awood waxay u leeyihiin inay caaw ilahuma in Ciro ahaado. Reer wali waxay odhan laha ciidanka inamadayda oo koonaha u baxa. Arab waxay odhan laha ciidamada koonaha u baxa, Barjecla koonaha u baxa, Ayuub koonaha u baxa, Barawal koonaha u baxa. Yuu taliyaa markaa? Waxa loo burburinayaa waa Garxajisyo kursi qabanin. Diyaar burburkaa nolol baa nooga dhalanaysaa. Waxa hubka loo guranaya Garxajis baa soo socda. Haddaad doorashada u diidaanna uu dagaalamaya, hadduu idin qabsadana waa wuu idin cunaya. Ee hubka sii gurta, labadaasaa laga guranaya. Haddaa maqlaysaa, bari baa la eego saa la yidhi way guban, galbeed baa la eego saa la yidhi way guban, midig iyo bidix mid u banaani ma jiro. Inaynaan tegayno inu kursiga ku dagaalamaynana way og yihiin. Doorkan maanta ay naga dhantay. Haddaynu qabannana inay tigni ka haystaan, haddayna boobayaanna inay tigni ka haystaan. Taasaa qolana tignikada ku guranaysaa, qayb kalena isu guraysaa. Waryaa la qaldaya, waryaa laga iibinaya qorshaha noocana. Ma annagaa ku dul noolaanayna Isaaq iyo Daarooda hubsita? Carruurtayadu waa ayama ciidan malaa'ika u maqan, deegaanada iyada yaa u maqan, yaa u maqan, macadagudaa u maqan. Sugi mayno carruur, sugi mayno oday, sugi mayno xisbi, sugi mayno insha Allahu tacaala, sugi mayno xaajigii kun sugursiga jinka eryanaya, sugi mayno. Unukaysu maqan dal iyo dibad, taayadaana soconaysaa. G36 baana la yidhahdaa, 36 ardaa baana la yidhahdaa. Annagaa wadana u wadanayna oo mashruuca iyaga wadanayna, beelaan ku mashquulaynaana ma jirto. Waxaa dalka ka jiraana waa waxaa intaan ogaa Daahir Yaala isugu tagteen. Shir qaran baa la qabanayaa, bugdambam ilaa fadhiisiseen, saaxiga isugu keenteen golo guurti iyo golo baarlamaan iyo shacab iyo qabiilo. Haddaa maqlaysaa, Cigaalna habeen juuq kumaydaan odhanin, Muuse habeen juuq kumaydaan odhanin. Haddaa maqlaysaa, maxaa markaa loogu odhan waayey ninka bartaa fadhiya ee daydayga ee tuugga ee shalay tole kursiga reer uga tanaasulay? 17 baanu tanaasulnay, intaasoo sano Faysal ayuu tanaasulayay, Cira 17 buu tanaasulay, carruurtaydii dhiiggayagii baa lagu laayay, ina raac baa ku dhegteen 2 sana annagoo idinla hadlaynaanu tanaasulnay. Haddaba maqlaysaa, xilli baarlamaanka golahayagii deegaanka ayaa markaanu annagu badannay ayaa tidhahdeen xasaanad ma laha oo tiraa waa la isxidhaya. Kadinka markaanu soo istaagnayna waxaad tidhahdeen colaaduhu furan, Gadabuursiya Ciisa islaayaan. Waxay islaynaya maxaa naga galay? Maxaa naga galay Ciise iyo Gadabuursi? Maxaa naga galay dagaalada bariga ka socda? Waxa wax naga galeen noloshayada inaanu noolaano. Haddaa colaad shidaysaan annaga waxba nagama gelin. Annagu deegaanka iyaga Garxaj Islaam baanu ku dhawaaqanaynaa oo aanu diyaar u nahay. Intaa weeye. Annagoo Garxajisa maaha, annagoo Jamhuuriyadda Somaliland maaha, annagoo Isaaqa maaha, annagoo u cidiyo Kulmiye Wadaniya intaba waanu ku jirnaay maaha, annaga oo Xamar xilal ka hayna maaha, annagoo Somali State xilal ka hayna maaha, annagoo federaalka Itoobiya xilal ka hayna. Waa annagii oo qabiilkii Garxajisa idinla hadlayna. Annagaa idinle intaa ka hadlaynaa waa intaa, intaan u diyaar garoobaynaana waa intaa. Ma cid baa caawa igu qabsanaysa ciidan madaniyan soo iibiyo? Waxa ragba hub u gurteen baan u guranaya. Armaa cidiya dheer idiin faaliyo idinku colaadaha dhacaya. Waxa dadba hub u gurtay ayaan hub u guranaya. Haddii galbeedka Burco gaari kurta lagaga jaro, waa bariga waa in galbeedkana gaari kurta lagaga gooyo. Haddii daanta hub la iibsanayo, waa in daantani hub iibsatoon calaamada iyo masalaha ku guro oon digaala ku aaso oo laysu diyaar garoobo. Wax kale ma yaallaan. Yaa laga iibinaya markaa cashar kale oo intaa dhaafsiisan? Waa intaa. Marka iyaynaan beela ku mashquuline, qorshaheena inoo mashquuliya.
Sidaa weeye Liibanow, waxaan ku darayaa oo kale Waxaan leeyahay, war waxa aragtaan, waxay arkaysaan dadkiinan Garxajis, waxa aragtaan, waxa arkaysaan iyo waxay arki doontaanba arka. War aragtidiina ha fogaato. Hadalka Liibaan yaan loo qaadanin hadal uu iska leeyahay, waa wax jira oo xaqiiqa ah. Waxa aad arkayseen sida ragga qaar ay u hadlaan maalin kasta oo markaad maskaxaada gelisaad laabgarayso noqonaysa dabkaa Liibaan u hadlayo. War marka la leeyahay hubkii lacagtii dowladda hub hala siiyo oo reer halagu xoojiyo, miyaana hubeynhayn? Marka gaadiidkii la jarayo qoorta ee beela la sameynaya, miyaan ahayn ku cid loo samaysanayo? Cidda loo samaysanayaa miyaan ahayn ciddii lalahaa ee la leeyahay cid baa loo samaysanaya? Miyaan ahayn kuwii lagu soo galbinayey lalahaa gaadiidkii dowladda lagu soo galbiyey? Haddii loogu samaysan lahaa gaadiidkii dowladda loogu soo galbinayay maaha. Waa riwaayad la dhigay, waana la daawaday. Filinka Hindiga waa la wada daawaday, kii ka dambeysay ee la qaban lahayd waa la daawaday. Waxa la isugu noqonayaa ma jirto. Waxaa la wada daawanayaa maanta ta dambaa la wada daawanaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, pointigaagu waa kale, waan wada Inagu doorashaynu leenay, $30 million baa laynaga rabaa dal iyo dibad inaynu lacagta bixino.
Aad iyo aad iyo aad baan Liibaan kugu salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Lacagta markaynu qabanana doorashaynu leen, dari doorasho weyno. Maamulka Garxajis Land ayaa laga dhisayaa Berbera, Sheekh, galbeedka Burco, airportka Hargeysa, Oodweyne iyo Salaxley iyo xadka Taxan. Waa one single maamul Garxajis Land. Xaggana mala Awdal bay naga xigi doontaa, xaggana maamulka Habar Jeclo, wixii xaggaa kasii xigana waa Khaatumo. Garxajis Barina waa maamul goboleed khaasaba. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullahi barakaatu. Liibaan, waa ku salaamaya in adeer.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
In adeer, waa gabadh Garxajis ah, waxaan kaala soo hadlaya Ceergaabo. Ma garatay?
Haye.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa, Liibaan, oo fikirkaagan saliimka ah ee aada caawa soo jeedinayso. Waxaanan runtii aada u taageeraya ama si boodgaraynayaa in beesha Garxajis ay samaysato ciidan beeleed, maadaama oo wixii lagu heshiiyey maanta aanay muuqanin oo reer waliba ciidan beeleed samaystay, ama dowlad ha ku qaraato ama se maxay haytee waxaa ka raadsadee. Waxaan odhan lahaa beesha Garxajis meel ay joogtaba waa inay naf iyo maalba hortaa. Annaga haddaan nahay hablaha Garxajis, waxaan iibinaynaa dahabkayaga, waxaan iibinaynaa dharkayaga si Garxajis aan u sii boodgarayno. Waanan soo dhawaynayaa fikirkaaga, aad baanan kaaga mahad celinayaa in adeer halgankaagan aan dhammaanaynin ee aad ku jirto. Waxaan runtii soo dhaweynayaa meel walba u joog Garxajis inuu isku tashado.
Absolutely, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah.
Waa mudan, adeer.
Dahabkaygaan iibinaya bay tiri. Weliba labada Muuse iyo Sacad Yunis, regardless axsaab, madax dhaqameed, odayaal iyo cid kastoo ka sheekaynaysa, waa in ciidanka ugu horeeya ee madaniga ee weliba dibadda usoo baxa idinku aaba soo bandhigtaan publicly wixii noo daaha ka cad. Marka aa iibisaan labada Muuse iyo Sacad Yoonis, tiknikadoodu waa inaanay cidnaba ka qarsoon, waayo iyagu gegada iminka lagu bandhigayo ee ay ka socoto military exerciseka ayay dhex fadhiyaan. Haddaba fahanteen, reera hub sita oo maalmihii la soo qaatay iyo reerahan kale hubka sita, labada dhinacba gego exercise lagu samaynayo oo laba dowladood ay ku samaynayaan, dowladda Dhulbahanti iyo Taabar Jeclo. Markaa ma inagu naqaska iyo qumaca inaga duldhacaya ayaynu daawadayaal ka noqonaysaa? Maya wey. Markaa si deg dega beesha ugu horraysa ee laga rabo hanti iyo maal, dal iyo dabad iyo masaajidba inay bandhigto, iibisoy, ka kacdo fadhiga waa labada Muuse iyo Sacad Yoonis ee gobollada Garxajis Bari. Hadaa fahanteen, idinku fasax gaaraaba haysataanba laga bilaabo berri toole iyo wixii ka dambaysa. Waa in gawaadhida kurta ka goysaan, four wheel driveka kurta laga jaro, waa in gaadhiga Land Cruiserka kurta laga jaro, waa inaad ganacsatada gaadhigooda qaaliga ka qaadaan oo aad kaynta la gashaan oo kurta ka goysaan, waa inaad windhalo deg deg u iibisaan, waa in kaxaysaan wax allaala wixii Burco iyo Hargeysa jooga ee waxa weeye geerish ka shaqayn jiray ee windhala. Waa inaad si deg dega four wheel drive kurta uga wada goysaan gaadhi kasta oo Sacad Yoonis iyo labada Muuse ay leeyihiin oo Ceerigaaba joogana.
Ilaa ka Ismaaciil Xaaji Nuur waa ka dejinaysaan, baryo iyo qasab baa uga dejinaysaan, odaygaa lugaynaya, kurtaa ka goynaysaan, xataa laangruusalka Ismaaciil Xaaji Nuur kurta ka gooya. Noloshiinaa ku jirta, alwaylu lakum, noloshiinaa ku jirta inaad sarfayftaan oo noolaataan ayay noloshiinu ku jirtaa. Ilahayna wuxuu leeyahay alqisaasi fiihi xayaatun lakum. Meel laysku qisaasayo technical la wato inaad noolaataan ma jirto. Madax dhaqameedka Ceerigaaba jooga iyo ganacsatada Ceerigaaba joogta iyo gaadhiga Ismaaciil Xaaji Nuur intaba waa kurtaa ka goynaysaa. Baarkin markuu geliye Ismaaciil ka kaxaysta, kurta ka gooya. Waa maqlaysaa? Haddii kale shay soo hortaagnaada oo halkay kuwii hore idin dhigeen idinkoo fadhiya meel lagu jabay jiqila weynaada iyo Jabaan. Wuxuu yidhi qumbuladii Jabaan lagu riday way qiiqayaan. Mansaba dir bay leedahay iyo daabac gooniya. Ninba wuxuu ka doortaa halku gaaro daaqsaday. Waa gobay daraatiyo ogaada kharadiisii. Markii dusheenna inagoo esanama hogaaminayna ayadoo tignikadii lala kala yaacay ee la yidhi Garxajis baa meesha yimi. Waa gabay daraatiyo ogaada kharadiisii. Hadalkaa daleeye waxaan dib ugu soo qaatay. Waa qumbuladihii Jabaan lagu riday, way qiiqayaan weli. Waxaan dalka ka qiiqayaa waa kuwii hore. Bul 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 bul. Hadduu hadal wax daaweyn 6 sanaan idinku wada. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ha, waa qalama.
Liibaan Alcadaala, waxa weeyaan Garxajis wey, G36 weeyaan, kaala soo hadlaya gobolka Sanaag.
Aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada.
Liibanow, maanta waad aragtaa mandaqada aynu ku nool nahay, reer waliba wuu ishubeeyey. Inagu runtii maxay ahayday, Garxajis markoodii hore ayay istawi ku jireen oo ay maxay ahayday u diyaar garoobeen inay ama doorasho helaan ama maxay ahayday meesha lagu kala guro oo deegaankooda ay maamulaan. Haddaba annagu waxaan leenahay gobol ahaan markaanu kasoo hadlayno Sanaag oo kale, annaga waxa weeyaan inay gobol gobol la isu habeeyo, nin walba gaarigiisa kurta ka jaro, reer reer maxay ahayday xuduudkiisa ku ilaalinaya, hantidiisa ku ilaalinaya. Kursi baynu doonaynaa, iminka kurtaa la iska goynaya.
Sidaa weriye.
Cid allaale cid looga amar qaadanaya ma jirto. Nin waliba wuxuu samaysanaya teknikadiisa, ciidankiisa malaria buu samaysanaya, maadaama oo meesha de waa la arkaa oo wax allaale waxaa awalba taliskii wuu hoogay oo wuu kala yaacay oo iska kala tegay oo reeruu noqday. Maadaama oo reera noqday, innaga inteena aan diyaarka ahayn ee hore aan u diyaar garoobin waa inay diyaar garowdaan. Nin waliba waa inuu gaarigiisa kurta ka jaraa, nin waliba waa inuu qorigiisa maxay ahayday hagaajistaa oo saanadiisii iyo maxay ahayday agabkiisa u iibsadaa sidii uu isu difaaci lahaa oo difaac u samaysan lahaa, ciidan madaniya u samaysan lahaa. Maantana waynu aragnaa 30 sano inaynu samraynay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, suunaani baa ku kacaya oo wallaahi iminka way iska kala yaacyaacayaan beelahani. Wallaahi suunaani baa kacaya iyo magaca Ilaahay, suunaani baa kacaya maalinta la isla soo gaadho 2024 November. Intaan la islaba gaadhin, maadaama oo loo sahaysan waayo doorasho, diyaar baa lasii noqonaya. Nin walba gaarigiisa ku tukanaya, dekeda guda uu kasoo qaadanaya, cid walba uu la yeelan karo maxay ahayday gacan saar oo uu kasoo iibsan karo uu kasoo iibsanaya. Shacab ahaan baa laysu hubayn doonaa. Anagu maadaama gobol gobol ay gobol gobol tahay, gobolka aanu joogno ee maadaama oo uu ku yaalo dee meel dee hadeerto iminka xaggana Habar Jeclo iska hubaynayso, xaggana reerkii Dhulbaanteyan oo dee guriga iminka, wallaahi inaan Liibaano been kuu sheegayne, guriganaan iminka kaala hadlaya aynu leenahay iyo maxay ahayday iyo ka Dhulbahantaha gidaarkaasa noo dhexeeya, bulkeedkaasa noo dhexeeya. Gurigan wixiga waxa weeye Dhulbahanta ha ahaadaanba oo deegaanada waa la wada yaallaa, maadaama oo meeshii
Inagu horta reerna ka hadli mayno oo reeraha o dhan anaga sharaf bay naga mudan yihin. Reer tashadayna dee inaanu ka sheekayno xaq baanu leenoo nahno reer hebelba way dadaaleynay, waanu dadaalaynaa. Annagu taliskaanu is haysanaa, reer isma haysano, Habarawal isma haysano, Dhulbahanta isma haysano, Daarood isma haysano, Isaaqa kale isma haysano. Reer aanu is haysanaa maba jirto. Dastuur baa lagu ballamay, kaanu u dhaaranaynaa waa kaa oonu leenahay qodobkii la qoray ee almuslimuuna calaa shuruudihim. Haddaa ka baxdeen waanu ka baxaynaa. Haddaa maqlaysaa? Haddii aad tidhaahdeen madani baa laysu difaacayaana, waanu isdifaacaynaa. Maxaaba sabab baanu reer u maagno ama aanu reer ula hadallo? Taa weeyaan. Reerna nooma talin karo, cidna uma talino, cidna uma talino, reerna nooma talin karo. Waa aflagaada reerka saaka nagu.